Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii aan ugu hadlaynay nebiga maqaamkiisa iyo makaanadiisa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, oo aan u jeedna, aan ula jeedna dadka in ay jeclaadaan nebiga, jacaylkaasna uu ku ximbaaro inay dadoo dhan ka hormariyaan oo sidii la rabay ay nebiga ugu daydaan calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ka hadlaynaa azuhdu, nebiga zuhdigiisa. Zuhdi waxaa la yidhahda adduunyada oo la naco aa la yidhaahdaa, waxa aad adig ka tagto yaa zuhdi la yidhaahdaa. Marka ay culammada ka hadlayeen zuhdi waxaa la yidhaahdaa layidhi qisaru alamali fi ddunya wannadaru ilayha bicayni zawaal, inaad amalkaada adduunyada sii raacraacinin oo aad u fiirisid wax tagay inay yihiin. Carad alxayaati dunya Ilaahay ku magacaabo, waa wax kuu soo birdhaamayo oona iska baaqana iska baaba'ayo sidii saraabkii oo kale weeyaan. Marka darajaad zuhdiga waa darajaad. Midka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray way adag tahay annagoo dhan inaan hadda sidii nebiga uu sameeyey, laakiin horta wixii in la ogaada waa mid dadkana isku daraja ma aha. Laakiin aqalu darajaati zuhdi waxaa la yidhi waxa weeyaan anlaa yatacalaqa qalbuka bihaa, adduunyada haddaad iska haysatidba xataa inuu qalbigaada aad isu dhiibin adduunyadaas. Ninka adduunyada isku dhiibi waxa weeyaan ninka leyla nahaar ayada ku soo jeedo, ku qarwayo, cibaadaadkii ay ka mashquulisay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah dadka la yiri oo lagaga nahiyey inaadan noqonin, in aysan kugu ximbaarin jacaylka adduunyada in waajibaadkii Ilaahay uu kugu lahay maalkaas uu ku siiyey in aadan reebin. Ee haddii aad xoolo badan iska yeeshatid, xaqaadina aad xaqoodina aad gudanaysid, ee ay cibaadaadkiina kaa mashquulinaynin, in layska lahaadaahu dhib ma laha, laakiin nebigatiisa way ka duwan tahay. Midda labaad waxaad ogaataa nebigu wuxuu yiri markii aad qiyaamo la tago, yadkhulu alfuqaraa'u qabla alaghniyaai fi ljanna qabla 500 sana. Yacni tasawar, haddii xataa ninka uu xaqi maalkii uu guto sidii la rabay uu uga soo baxa, xataa ninkaa faqiirka ah markuu tago naftiisa mooye wax kaloo la weydiiyo mabalaba, xisaabtiisa waa iska fududahay. Buuggiisa haddii la furo wuxuu gudanayo cibaadaadkii wixii waa ka muuqdaan, xaq lagu leeyahay, xoolo uu kasbaday, zake lagu leeyahay mabalahabo, buuggiisa waaba lasoo xirayaa. Ninkaa xoolaha badanne, min ayna kasabtahu wa fiima anfaqtahu, si maanta loo leeyahay dirham dirham baa loo weydiinayo. Marka 500 sano iyuu jannada gelitaankeeda maalkiisa awgeed dib uga dhacaya. Marka haddiiba wax kaleba la waayo, intaasaaba dhib noogaga filan, nas'al Allah asalaama. Markaan dabcan nebiga markaan zuhdigiisa ka sheekaynayno, ma aha nebiga zuhdi waxaa jira oo aad ku qasban tahay. Ilaahayba xoolo kuma siinin, wax yaroo lacag aad meel ku haysataa, mushaara qaadataa ama wax yaraaba ku soo galo, intii yarayd meel kasta dad waad ziyaadi weysay. Kaa zuhdi oo ma aha oo adiga aad dooratay, maa midka kuwaad ku qasban tahay oo kaa lagama hadlay. Zuhdi waxaa weeyaa ninka xoolihii soo galay iskana bixinayo, wixii yarow ku noloshiisa maalmeedka ku maaray lahay kala haray keli unbaa la yidhaahda. Marka nebiga Ilaahay maal waa siiyey, futuuxaad badan baa weliba markii dambe uu Madiine u ahaa jira, uu jihaad galay soo geli jiray. Haddana maca dalika xaalatuhu fi lmadiina lam takhtalif kathiira can xaalatihi fi Maka. Wax badan nebiga iskama bedelin, wixii markii soo galaan gacantiisa waa kasii baxayaan, laa yacrifu addirhamu maqaaman cindahu. Marka sidaa daraaddeed nebigana hadaf bay saas inuu ku noolaado. Waxaan mithaal aan ka dhiganaynaa xadiidkii Abi Hurayra ee Imaamu Axmed uu wariyey, Haythami wuxuu rijaaluhu rijaalu saxiix, Albanina fi saxiixi tarkiib lmundiri uu ku saxiix yeelay. Wuxuu iri nabigaa soo maalin fadhiyo ayaa Jibriil u yimiday, ayagoo isla fadhiya malag baa soo degay. Jibriila u sheegay, wuxuu iri malagan waa markii ugu horeysay oo adduunyada u soo dego, risaalaan lagugu soo dhiibay baa layiri.
Markaasuu malagiya hadlo, wuxuu uri: Maxamedow, adiguu Ilaahay ii kaa soo diray, ma waxaad doonaysaa inaad aad noqotid nin melig ah oona rasuul ah, ama waxaad doonaysaa addoon rasuul inaad noqotid? Marka Jibriil baa isla hadleenoo wuxuu iri: Tawaadac lirabbika yaa Muxamed baa layiri. Waxaana ila wanaagsan inaad rabbigaada isu khushuucisid oo isu tawaaducisid. Markaas nebigu wuxuu iri: Bal cabdan rasuulan, addoon oo rasuul ah ina noqdaa iiga fiican ina boqortooyo aan noqdo. Marka sidaa daraaddeed nebiga aslanba wuxuu ahaa mid doonayo inuu nolosha meesha ugu hooseyso inuu ku noolaado keli ah. Waayta uu adduunyada waayana kama ahayne, waa ikhtiyaar asiga uu doortay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku waanay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqaa. Yaa layidhi, indhahaada ha u taagin dadkan waxaan anwaacda adduunyada aan ugu raaxaynay oo adduunyada biriqbiriqeeda ah sidii aan ugu fitnaynay, liannahu adduunyada waaba fitnaba iyada dhan. Marka taas naftaada hasii raacsiinin baaba Ilaahay ku tarbiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa markaan u nimaado, guryihiisa waxaa weeyaan 9 guri oo yaryar oo markaad fiirisid, annaga waxaan guri u naqaano oo kale dhulkiisa dhan marka leesu keenay oo nebiga 9-ka guri u yaallo, hal guri oo annaga aan leenahay boos ahaan uguma kama badno. Mid kastaba waxa waaye aqal yar buu nebiga inta ku dhistay calayhi salaatu wasalaam. Buyuut xujuraat baa Ilaahay ku magacaabay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Xujuraat waa meel yar yar waaye, xujra waa hal qol oo yar oo gaaban waay. Marka xujuraat baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay. Haddaad ogaatid intii gurigiisa uu la eg yahay, Caaisha noo sheegto markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam qolka aan jiifno ou salaatuleyl isu istaago, intuu qur'aanka roro ku akhrinayo, markuu rabo inuu sujuudo, asiga iyo Caaisha wax ku filan ma haysto. Markaasuu Caaisha saa u qanjaruufa jiray si ay dhulka xoogaa uga sikato meel uu ku sujuudo uu helo. Qolka dhan oo Caaisha gurigeeda lagu leeyahay oo zawjadii rasuulka ahayd yaa waxayna qolkeedu ku filanin meel ayadana ay jiifato, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku cibaadaysto, xataa uma qaybsamayn. Waxaana soo maray qisadii Cumar bn Khadaab oo Muslim wariyey, xadiidkii saxiixa ahaa. Markuu nebiga arkay inuu dirintii uu ku jiiftay ay ka soo baxday dhinaciisa, uu Cumar ooyey, wuxuu iri: ma dadkii aan arkay oo boqortooyadii Furs iyo Ruum ku jiray, ma nolosha aan arkay ku noolyihiin, adigana sidaan maa tahay? Nebigu waa uu jawaabo: miyaadan raali ku ahayn an takuuna lahum addunya walana alaakhira layiri. Marka nebiga ishiisa aakhiray saaran tahay, waxaan maba u jeedabo, wuxuu u arkaa macbar laga gudbaya. Inamaa ana ka raakibin istadalla taxta shajaratin thuma raaxa canhaa buuri. Wax adduunyada waxay lamid tahay nin oo qorax ku soo socday ee geed hoostiisa in yar nastay kana sii dhaqaaqan bay lamid tahay, inta yaroo geedka uu ku nasanayo. Marka gurigiisa nebiga sidaasuu ahaa. Firaashka uu nebiga u yiilay, annaga joodari baan hadda niraahdaaye, nebiga waxa weeyaan Caaisha iyo dadkii la jiifa jiray waxay ka hadleen: kaana firaashu rasuulillaahi aladii yanaamu calayhi adaman xashwuhu liif, yaa layiri. Adaman adiim waa maqaar buu ahaa, maqaar oo lagu cubay oo macnaha lagu la dhexgeliyey liif. Timirtan waxa laga soo jarjaro qolofkeeda ah asuuf looga dhigay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yacni bal u fiirso, maqaarna waa gogol, barkintana maxay tahay? Barkintina waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, asigaa la dhexgeliyey. Marka sidaasuu nebiga calayh salaatu salaam ku jiifa jiray. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam sidaasuu kuna ilaa uu ka dhinto. Caaisha markii loo tego layiri nebiga dharkiisana tusiyey, waxay soo bixisay hal go' oo laysku laabay iyo izaar aad u adagoo qallafsan.
Markaasaa waxay tiri qubida rasuulullahi fii haadayni, hal macaawis iyo hal go' oo laysku celiyo asna iska qallafsan yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ka dhintay bay tiri. Markuu maalinkuu dhimanay kuwaanuu dhar ahaan u guntansanay. Waa maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyadii oo dhan uu qabsaday, Khaliijka macnaha oo dhan, duwal alkhaliij oo dhan islaamka soo galeen. Xoolaha waxa weeyaan dadkaas buu u qeybinaya, danka ma lahayn asiga calayhi salaatu wasalaam. Waataan soo niriyey markii nebiga labadii go' oo ugu fiicnaay uu soo guntaday, nin saxaabi ah buu yidhi ilaahay rasuulkiisu kuwan waabay caajibgelinaya isi. Marka nebigu waaba guriguu galay, dharka isku soo bedelay, waaba tusiisay, shalay baan ka soo hadalnay. Wuxuu nebiga saas u leeyahay waxaan wax weyn umaba arkabo ninka adduunyada u nool, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii dadka dhahaya unbay adduunya wax la tahay mooye, ninka aakhira u muuqato waxaan wuxuu u arkaa wax yaroo ku meel gaar ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacaamkiisa aan soo qaadanno, asaa ilaahay ka baryay nebiga, allaahuma ajcal risqa aala muxamadin quutan buu yiri. Yani ma aha wax nebiga u waayey, ma aha, asaabay ilaahay ka dalbaday, ilaahu aali Muxamed asiga iyo zawjaadkiisa raashinka adnasi ilaahu quud ka dhig. Quud waxaa la yidhahdaa maa yuqayitu lbadana wayakufu can ilxaaja, wixii jirka u baahan yahay waxa siinayo, dadna gacan inaad u taagatana kaa kaafinayo, dadna ma waxa weydiinaysid, jirkaadana waa ku shaqay karaa. Yani waxa weeyaan nafaqa la'aan lama dhacaysid, kaasaa quud la yidhaahdaa. Marka ilaahay buu intaas ka baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad moodaa waayintiin ma aha nabiga oo wixii waayey inuusan ahayn. Waxa uu daliil intaas mathal bay nabigu ahayd, man asbaxa Aamina fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Uu nabigu yiri ninkii waaguu u baryo asoo jamaacadiisa dhex jooga aaminna ku ah, jirkiisana caafimaad u qabo, maanta wax ku filanna haysto, adduunyadii oo dhan iyadoo lawada sii wax ma dhaantaa layiri. Marka nebiga markuu saa leeyahay wax inuu yidhaahdo cagsigiisa samaymaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Walidaalika Cumar bn Khadaab yaa la yaabay markii uu asiga madaxda ahaa ee fursi iyo meelihii lasoo wada furtay, dahabkii oo dhan lawada keenay, dadkii noloshiisa ay isbedeshay buu arkay dadka waxay adduunyada ay gacanta ku dhigeen. Markaasuu laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yadalu alyawma yaltawi maa yajidu daqalan yamla'u bihi batnah. Waxaan soo joogay buu iri maanta waxaad aada haysataan haddii aan fiiriyo, waxaan anigu u soo joogay nebiga ilaahay oo khayru khalqillaahi ahaa asoo maanta dhan ay gaajo ay rogrogayso, maa yajidu daqalan, timirta teeda xuna daqal la yidhaahdaa, aan helaynin ou calooshiisa uu ka buuxsado, timirta xun oo xataa maaragtay cayaankii wax ku dhalanayana daqal la yidhaahda. Xataa taas nebiga maruusan helaynin oo maanta dhan yataqallabu bihi biljuuc, asigoo yani qofka markuu uu baahan yahay waxaa la yidhahda bi'sa dajiicu alfaqru. Mar haddii ay gaajada ay kuu soo gasho oo caloosha ay ku hurayso, hurdama lihid, waad gadgadoomi maanta dhan. Baynamaa ninka markuu hal juuni oo bariisa uu liqo, waxa weeyaan dhinaca dhulka markuu dhigo, waxaa dhinac kale xataa uma gadoomayo. Caloosha markaad buuxisid waxa weye khalaas, waxa weye jirkii waa weynaanaya, laakiin caqliga waa soo yaraanaya. Waxaa la yidhaha Carabta waxay dhihi jirta albitnatu tudhibu alfitna, calooshoo la buuxiya caqligay tagsiisaa baa la yidhahdaa. Ibnu Cabaas wuxuu iri oo nabiga adeerkiis uu dhalay, kaana rasuulullahi yabiitu layaaliya almutataabica taawiyan wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'an. Asoo xoolahaasoo dhan dadka uu qeybinaya yaa habeeno badan oo israacsan oo nebiga asoo calool maran uu saaxan jiray, ahalkiisana waxay ku casheeyaan aynay helaynin. Markaasuu wuxuu iri wa kaana akharu khubsihim shaciiran, khubsiga nebiga ou cuna waxaa ugu badnay shaciir. Waa bahal yaro oo hadda maanta carabtan shaciir annaga hadda ma naqaano, ani waan arkay, waa bahal yaro markii kor aad ka fiirisa bariiskay u eg tahay, markaad saan tiraana bahal aad u fudud waa, haddaad afuuftid waa wada bidaysaa. Marka ayadaas hadda Carabta maanta xoolaha waxay ugu dhigaan calaf, sidii waagada loo siiyo kale yaa loo siiya, dad maba cunabo. Nebigana tan ugu badan ayadaaba khubsiga looga samayn jiray.
Marnaba Caaisha waxayba tiri marka qaarkeed ayadii baaba la helayninba, oo nebigu waxay tiri intuu adduunyada noolaa 2 maalmood oo isku xigto khubsu shaciir intuu ka dhargay nebiga ma jiifanay tiri. Bal fiiri, ayadoo hadda maanta annaga aan raashiin u arkin, yaa nebiga markii loo fiiriyaa waxayba u tahay waxanba aanba la heli karinba. Marna Caaisha fi saxiix waxay ku tiri xadiidkii lawada yaqiinay, yaa waxay tiriyey: in kunaa lanantadiru ila alhilaali huma alhilaal huma alhilaal halaathatu ahilatin fi shahrayn wamaa uqida fi abyaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama naarun bay tiri. Iyadoo Curwa gabadhi wiilkii ay u ahayd habaryar ay u ahayd, iyadoo u hadlaysa waxay tiri 3 bilood oo 2 bilood lagu soo gaabiyey marka qaarkood nebiga gurigiisa dab lagama shidi jirin. Markaasuu ninka la yaabo wuxuu iri: yaa khaala, maa yucayishukum, maxaad ku noolaydeen oo idin nooleynay? Alaswadaani altamru walmaa. Fiir, biyo iyo timir un baan cuni jirin. Annaga hadda maba u arkabnabo in timir lagu noolaa kara, maba u arkabno, lianna waxaan u baranay bariis iyo khubsi inaan cunnaa. Dadaaba haddii maanta dhan lagu daldala xataa dhimanayaa jirto oo calooshooda ayba raashin u arkin. Markaasay tiri mar waxaa jiri jirtay dad deriska nala ah oo Ansaar ah yaa marka qaarkeed xoogaa caana a noo soo hadiyey jiray, markaasaan aan cabi jirnay bay tiri. Tasawar saad u ogaatid nabiga xaaladiisa. Maalin Caaisha waxay tiri gabar baa ii timiday oo laba gabdhood wadato, xaas ah. Markaasay wax i weydiisay, guriga haddaan ku laabtay hal timir aan soo helay buuri. Hal timir macnaa hal kiila ma ahaya, hal xabadoo timir aan soo helay ayadii aan siibay tiri. Markaasay labadoodii u kala qaybisay. Nebiga gurigiisii oo ah ra'iisi dowla ah oo rasuulullaahi ah oo bimathaabati almelik lilumma u ah, waxa weeyaan gurigiisa waa laga waaya ilaa hal timir maahine. Maanta dadka muslimiinta oo madaxda ah waxa weeyaan ma taqaanid wixii way iska aruurinayaan, milyaar, 2 milyaar, 100 milyaaray gaarayaan. War waxaan kolley waa dhiman doontaa, bunuugtaas oo dowliga bayna ku dhexdhaa ku baabi'i doonaan, waddankaada u soo celi, waxaan ha lagula cuno xataa ma garanayaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa jeeb gadaal u duleela waxba lama buuxin karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni sidaasuu naladiis maalmaha kamida Abudarin asoo la socdo yaa wuxuu yiri Uxud baana soo qaabil, waa jabal. Markaasuu nebigu wuxuu yiri: maa yasurunii ana cindii mithla uxudin hada dahaban tamdi calaya halaahatun wa cindii minhu diinaarun ilaa shay-an ursiduhu lidaynin ilaa an aquula bihi fi cibaadi illahi haakada wahaakada can yamiini wa can shimaalihi wa min khalfi. Nebiga siduu ahay buu u sheegay Abudaro, wuxuu iri haddii aad jabalkan aad aragtid oo dhan haddii dahab laygugu bedelo oo aniga faraha layga saaro, 3 maalmood isoo mari mahayn, ima soo mari lahayn buuri, oo hal diirnaarna uga yaalla. Haddii dahab laygu bedelo jabal Uxud, waxaan samayn lahay buuri 3 habeen gudaheedan ku wada bixi lahaa. Waxaan samayn lahay hal diinaar iyo 2 diinaaroon dayn isaga bixi, waa ka reebo lahay. Inta kale ilaa an aquula bihi, ilaa an afcala bihi fi cibaadillahi haakada wahaakada, addoomanka Ilaahay baan u qaybi lahay buuri. Sidaas buu nabiga kaga duunaa calayhi salaatu wassalaam. Walidaalika fi saxiix nabigu waxaa lagu wariyey: maa taraka rasuulu llahi cinda mowtii dirhaman walaa diinaaran walaa cabdan walaa amatan walaa shay-an ilaa baglatahu albaydaa wa silaaxahu wa ardan jacalahaa sadaqatan. Bal u fiirsa, markuu dhintay baa lii nabiga tarikadiisa hala tira koobo. Waxaa la arkay dirham iyo diinaar meel u yaalla ma jiro, bangiyaanan jirin, gurigiisa meeshii yaroo boorsadii wixii ku jira haddii la fiiriya wax ma yaaliin. Markaasaa waxaa la arkay addoonka ma tegin oo dumar iyo ragba leh ilaa baqladiisa, yacni waa bahal yaroo dameerka waxyarka weyn, iyo hubkuu ku dagaalamay iyo dhul ar oo beer ah oo sadaqa ka dhigay. Markaasuu nebigu wuxuu ku sii daray: laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Annaga haddaan ambiyanahay wixii aan ka tagno waxa weeyaan nagalama dhaxlaayo, waxa weeye sadaqay wada noqonayaan.
Walidaalika markii ay gabadhiisii Faadimo Abuubakar u timiray, tiri dhaxalkii aabbayaan kaa rabaa, nebigaan ka maqlay buu yidhi: naxnu macaashara alambiyaa laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Hadalkiisii aan dabaqaynaa yuu ku yiri. Walidaalika way ka laabatay. Ee waxaa kaaga filan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayay dircigiisa, waxa waye cambuur bireed baa la yidhaahda, uu dagaalka ku geli jiray, aan la arkay asagoo rahansan oo damaano loo haysta nin yahuudi ah oo yidhi: Muxamed yaa 30 saac oo shaciira iga amaahday, kanna wuxuu yidhi damaano u hayso dircigiisa. Marka waxaa la yidhi nebiga dad badanoo saxaabadu akhniyaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo rag waxaa jira jeesh alcusra diyaari karay, xoolo badan lahay, nebiga kama deymanin. Wuxuu diidaa saxaabada deyn isi hadduu yidhaahdo maya deyn kugumaha qaada in la yidhahdo diidaa, marna in lagu yeeshto. Kow, midda labaad, in ninkan oo gaalkaa in lala dhaqmay inay bannaan tahay, iyo inuu nebiga uswo u noqdo saxaabadiisa iyo dadka ummaddiisa oo dhan, ee hadhow haddii mas-uuliyad loo dhiibo wixii ummadda hanti ay laheed oo dhan meel uusan ku aruursanin daraaddeed buu nebiga fartiin noogaga tegey. Sidaa daraaddeed baa nebiga markii ay zawjaadkiisa ay u yimaadeen ay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyow, fatxi weynuu Ilaahay ku siiyey, adduunyadii o dhan waad furatay, waxaan rabnaa markaa nolosheenna inay isbedesho. Macnaha waxay u jeedaan sida dadka dumarka boqortooyada ragga ay qabaan ee ragga madaxda ah siday u nool yihiin inaan u noolaano, nafaqa fiican adna siisin, sidaasay yidhaahdeen. Nebigana sidaas ma rabin. Ilaahay baa u jawaabay, waxaa layidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Haddaad adduunya doon idinka tahay oo doonaysaa nolosha aad sheegaysa inaad ku noolaataan, nebiga agtiisa ka heli maysaan, kaalaya waa ladiin furaa, raadsada nin aad noloshaas aad rabtaan aad ka ag helaysiin, ka raadsadaa layidhi. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad doonaysaanna sidaan raalli ku noqdo, Ilaahay wuxuu idinku bedelaya adduunyada markay ay idiin dhaafto sidii rabteen aad ka wayseen, inuu aakhira idiin siiya, maadaama aad doorateen nebiga inaad xaaladaas kula noolaataan ood masruuf ku murjinin. Ilaahay wuxuu idinku bedelaa qiyaamo noloshaad adduunyada ka raadinaysay mid ka fiican inuu idiin siiyo. Marka khayara nisaa'ahu fakhtarna jamiican rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, waa uu khiyaar geli, labadaa mid ka doortaa layidhi. Kulligeed nebigay doorteen. Maalinkii u dambeysay nebiga masruuf iyo wax kusoo dar in la yidhaha u dambeysay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.